Maxamed, bal waxaad ka warantaa xaaladda magaalada Wuhan ee laga soo sheegayo viruskan coronavirus inuu ku dhuftay.
Walaalo, aad baad mahadsantahay, Axmed. Xaaladda guud ee magaaladu hadda waxay ku jirtaa bandow laga soo bilaabo 23-kii bisha, markaasoo dowladda China ay iclaamisay dadka ku nool magaaladu inaanay safri karin, wixii dibadda ka joogaan aanay soo geli karin. Magaaladana adeegyadii guud sida meelihii wax laga iibsanayay, suuqyadii, wixiiba waa la wada xidhay, sida adeegyadii asaasiga, tareenadii, basaskii, tagaasidii, intuba way xidhan yihiin. Isku socodka magaaladuna aad bay iskaga adagtay inaad baxdo.
Dadka magaalada ku sugan ee Soomaaliyeed xaaladoodu waa sidee? Maxayse u badan yihiin? Ma ganacsato mise arday?
Wallaahi magaaladu horta waxaa ku taala bartamaha China ku taala, waxaanay iskaga badan yihiin dad ku nool, waxay u badan yihiin dad arday ah wax ka barta. Inkastoo labayo sanadka 2012-kii qaxoonti badan oo ay deganaayeen Soomaali u badnaa, haddana waa laga raray magaalada. Iminka waxa ay u badan yihiin dadka ku nool ee Soomaalidii arday.
Waa hagaag. Markaa iminka waxaa la sheegayaa in dad fara badan oo 132 qof ahi ay ku dhinteen, halka 6000 oo qof oo kale ay xanuunku soo ritay. Marka bal ka waran xaaladda dadka ajaanibta ah ee ay Soomaalidu ka mid tahay ee magaaladaasi ku nool, iyo bal in wax kaysasa laga soo sheegay oo aad noo xaqiijin karto.
Sheegtay waa 132 inta dhimashada la iclaamiyay, kun oo dadka laga helay cudurkan ah. Dhimashadu intaa way ka badan kartaa, wayna ka yaraan kartaa. Sida wararku sheegayana way ka badan tahay dhimashadu. Ilaa hadda xaaladda guud dadka Soomaalida amba ajaaniba oo hadda lasoo sheegayo oo cudur ku dhacay amba u dhimatay ma jiraan. Xaaladda dadka Soomaalida ee ku nool magaaladuna waxay u badan yihiin arday, ilaa 52 qof intaan hubo imika ay yihiin ardayda ku nool. Wax alxamdulilah ilaa hadda wax cudurka uu ku dhacay ma jiraan.
Maxamed, ma laga rajo qabaa in cudurkani uu soo afjarmo oo laga adkaado, inkastoo meelo ka mida adduunka lagu arkay dad qaba xanuunka?
Wallaahi horta China saad u ogtihiin waa xaruntii ganacsiga adduunka, sida aad la socotaan. Maalin walba waxaa imada intaas oo kun oo qof oo caalamka ka wada socda. Siduu xanuunka ku socdo laga warqabana way ka badan tahay, wuuna ka dhaqso badan yahay adduunka. Marka khubarada caafimaadka, inkastoonan ahayn khabiir ku takhasusay, haddana iminka waxaa la rajaynayaa inuu afar siduu ku socdo caalamka. Dowladda Chinuhuna waxay isku dayeysaa inay kantaroosho, laakiin aad buu u fidayaa gudaha iyo dibadda.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.